Ninkii Donald Trump ahaa, qayladii iyo buuqii adduunka ayaa lagu furay oo wuxuu joogaa in uu iscasilo. Sidaa ogeynba, Epstein Files ayaa lasoo bandhigay, iimaylo badan oo Epstein Files ka mid ah, inkastoo micnaha weli si micnaha ay sheegay buuxdo loo soo dhammaystirin, laakiin faylashii way diyaarsan yihiin oo baarlamaanka Maraykanka ama Koongareeska ayay hor yaalaan oo in lasoo fasaxo keliya ayaa dhiman. Maalmaha nagu soo aadanna waaba loo codeyn rabaa in lasoo saaro Epstein Files. Marka Donald Trump, dadka qaar Amerikaanka ah waxay ku dhiirigelinahayaan inuu iscasilo oo xilligii inuu iscasili lahaa la gaaray, maadaama waxaani micnaha ay sheegay madaxweyne xil hayo oo weliba Amerikaan ah oo micnaha arrintan oo kale ay ku dhacday oo horey iska casilin uusan jirin ama caalamkaba haddii ay noqoto. Waxaa aada loogu dhiirigelinayaa, weliba la taliyayaashiisii ay ku dhiirigelinahayaan in uu iscasilo. Dadkii Amerikaanka ahaa ayaga haba sheegi warkooda iska badaa, oo waxay leeyihiin ninka Donald Trump ahaa, "Warniyahow, iscasil, intaas wixii ka dambeyso micnaha ay sheegay madaxweyne ma sii aan kartid." Taasi waxaa kasii daran Melania Trump in ay mardhow codsan doonto in furiin ka codsato Donald Trump si uu u furo. Arrintan ayaa cirka isku shareertay. Sidoo kale faylalkii waxba kama dhinno oo fari kama qodno. Waxaasi oo dhan waxaa kasii daran in qolooyinkii MAGA Republicans, kuwii ugu foolaadsanaa ama isheega ugu afka dheeraa, ay ka mid tahay xildhibaaneed Marjorie Taylor Greene ee kasoo gasho Georgia, oo weliba uu endorse gareeyey marar fara badan, hadda xitaa primarygan soo socdo uu usii endorse gareeyey, ayuu endorsementiga xitaa kala noqday kadib markii ay codsatay in madaxweyne Maraykan ah aysan ku taageeraynin in uu dumar fadeexadayo, asaga oo micnaha ay sheegay lagu soo eedeeyey faylalkan in uu ku jiro Epstein Files. Epstein ninka loo yaqaano wuxuu geeriyooday ama dhintay 6 sano ka hor, laakiin kiiskiisii ayaa Donald Trump loo heystaa oo dhiiqadaasi ayuu ku jiraa, maadaama Epstein Island ay ku baashaali jireen asaga iyo weliba madax kale. Sidoo kale markii Donald Trump uu yaabay oo uu jahwareeray, dhiiqada wuxuu kusoo daray Bill Clinton, madaxweyne hore oo Amerikaan ah oo weliba dimuqraadi ah. Marka sawirkan aa aragtaan xitaa waxaa laga soo qarxiyey asaga iyo Bill Clinton inay iskula jireen. Asaga ayaana la sheegay inuu ka dambeeyo. Si kale inay u galeen sawirkan ayaa laga yaaba, laakiin madaxweyneyaal badan iyo mas-uuliyiin haddeer Maraykanka oo weliba dimuqraadiga uu target garaysanahayo ayuu sheegay Donald Trump inay kala tirsan yihiin, lana investigate gareeyo, laguna soo daro oo kiiska keligiis lagu qaadin. Trump waa gacanku gabad. Qof kasta oo Epstein Files ka sheekeeyo wuxuu saarahayaa cunaqabateyn, inuu aamusiiyo ayuu isku dayahay, maadaama isheegay hadda asaga uu joogo talada Maraykanka ama awoodda hadda ay gacantiisa ugu jirto, asaga oo qof walba uga kasoo horjeedsado ama la safto micnaha dhinacaas Epstein Fileska. Sidoo kale Republicaankii ayaa si isdaba joog ah ugu soo biirahayo ololahan Epstein Files lagu soo qarxinahayo. Ilhaan Cumar ayaa ka kow ah, Marjorie Taylor Greene iyo weliba xildhibaano badan oo Republican ah oo ilaa iyo hadda kusoo biiray kiiskaas in uu horay u socdo inay u codeeyaan ayaa sidoo kale isu soo sheegay oo isu soo shaabixiyey. Waxay muuqataa ninkii Donald Trump ah wax jixinjeex ah in loo muujinaynin, weliba markii ay noqoto ee haweenka xildhibaanada America ama waxay sheegay Congresska America ka tirsan markii loo fiiriyo. Marka waxyaabahan ayaa micnaha ay sheegay cirka isku sii shareerahayo oo Maraykanka uu ceeboobay. Ninkii Donald Trump ahaa xilka inuu iska dhigo, uu ka cararo ayuu joogaa. Waxyaabo kale ayuu isku marmarsiinaya. Waxaa la sheegayaa xataa big 25 2025 deal iyo Marjorie Taylor Greene ayaa sidoo kale isdaadraacin xoogan wado, ayada oo xaqiiqsatay maadaama Georgia uu yahay swing state oo la saadaalin karin codadkiisa, primarygiina uu soo dhow yahay oo Maraykanka doorashadii primaryga ama congressionalka ah dhowaan sanadkan isheega 2026 markii uu bilowdaba ee dhici doonto, bisha saddexaadna bilaabmahayo primaryga, ayaa waxay xaqiiqsatay micnaha siyaasi ama isheega doqon meesha laga jiro wuu fahansan yahay bay Soomaali tiraahdaa. Waxay ogaatay inay codad ku heleenin Republicaannimadii iyo waxyaabihii Donald Trump ay ku taageeri jirtay, taageeradii Donald Trump. Marka way ka goosatay oo way isdaadraacinaysaa, maadaama Georgia ay tahay swing state oo Republicaanka iyo Dimuqraadiga labadaba ay ku badan yihiin, la ogeyn cidda soo bixi doonta inay Dimuqraadi tahay iyo inay Republican tahay. Marka sidaas darteed, ayada oo codadkii Republicaanka ah horay usii haysatay ay Marjorie Taylor Greene sidoo kale isdaadraacinaysaan. Bal muuqaalkan ila daawo.
And so gaslighting the people and trying to tell them that prices have come down is not helping. It's actually infuriating people because people know what they're paying at the grocery store. They know what they're paying for their kids' clothes and school supplies.
They know what they're paying for their electricity bills. And so that approach does not work. We need compassion and show that we care about the American people and show that we are in the trenches with them on what they're going through. That's first and foremost. You don't gaslight them, you don't lecture them, and you don't deny what's happening.
Marka taasi waxay ku tusaysaa in Marjorie Taylor Greene ay codad dalbanayso, sidoo kale ay u doodeyso xuquuqda dumarka, maadaama Epstein files uu yahay wax ku taxalluqo dumar in la dulmiyey. Sidoo kale baadariyaashii Maraykanka ugu waaweynaa ee kiniisadaha micnaha Donald Trump uu ku faani jiray ama diinta Kiristaanka ah uu aada u support gareyn jiray, wax walbo oo diinta Kiristaanka ku saabsanna uu difaaci jiray, sidaa ogeen isbuucyo lasoo dhaafay wuxuu aada u taageeray ama uu uga soo horjeedsaday ee i sheegay in la weerarana uu ku taliyey Nigeria, oo lagu sheegay in sida uu hadalka u dhigay weeye dad micnaha ay sheegay Amerikaan ah, weliba gaalo ah, Kirishtaan ah, ayaga isaga ku diin ah, in xaggaasi lagu dulmiyo ama lagu beegsado. Wuxuu amray ciidanka Maraykanka in ay weerar ku qaadaan arrintaasi kadib markii investigation ay ku sameeyaan. Marka arrintaas ayaa faraha ka baxday Donald Trump. Sidaa ogeyn, sidaa hadda ilaa iyo markii uu madaxweynaha noqday arrimahan xagjirnimada ah ayuu aada ugu xeeldheereeyey waxyaabaha weerarka uu ugu qaadahayo waxaanoo dad ah oo meel walba uu gacanta la gelahayo, haddii ay noqoto dagaalo, haddii ay noqoto Ukraine, haddii ay noqoto ee sheegay in tariffs ama canshuuro xad dhaaf ah uu kusoo rogo dadka macnaha ay sheegay la ganacsan jiray Maraykanka ay ka mid tahay Canada iyo China. Marka waxyaabahaasoo dhan wuxuu ku qarinayay ayaa laleeyahay, ama researcherska sida uu kusoo baxayo statisticska ayaa waxaa la sheegahayaa inay sabab u tahay waxyaabihii Epstein files in ay soo socdeen oo waxaas oo dhan uu ku qarinahayay Epstein fileska, balse ugu dambeyn wax kasta oo uu sameeyey wuu xakameyn waayey oo banaanka ayaa lasoo dhigay. Haddana asaga ayaa gacmo kugabad ah, wax uu sameeyo ayuuna garan la'yahay. Goboladii Maraykanka ayuu midba mar aadahayaa, asaga oo weliba ugu hormarahayo goboladii uu ugu kalsoonaa, laakiin taas ayaa ilaa iyo hadda waxba soo kordhin laha. Bal muuqaalkan ila daawo. Waa micnaha ishay qaabka looga warbixinahayo baadiriyaashii oo ka micnaha ishay condemnation ku sameynahayo Donald Trump, ayaga oo kasoo horjeedo falalkan uu ku kacay ee berinaha iska yeelahayo.
We have some news right now. Catholic bishops are rebuking Donald Trump in one of the rarest public statements we've seen in recent years. The United States Conference of Catholic Bishops has issued a rare condemnation of Donald Trump's immigration crackdown around the United States of America, calling for meaningful immigration reform, stating, quote, "We are troubled by threats against the sanctity of houses of worship and the special nature of hospitals and schools." This is the first message of its kind issued by the bishops in nearly 12 years. These Catholic bishops are stepping up and condemning Donald Trump. And remember, Donald Trump's base is made up of a lot of Catholic voters. And right now, Catholic bishops across the country are rebuking the president and this White House.
Ninkan Donald Trump, sidaa ognahay, wuxuu iska ahaa majaajilayste, nin micnaha dhalinyaronimo, asaga oo 20 sano xitaa gaarin aabihii uu faraha ka geliyey 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah, weligiiba baashaal iyo raaxo kusoo dhamaystay. Marka dadka intooda badan ama khubarada waxay sheegahayaan inuusan horeyba ugu qalmin inuu madaxweyne ahaado. Sidoo kale Melania Trump oo ah xaaskiisa ama First Lady ama FLOTUS ayaa micnaha lasoo sheegahayaa in saacadaha soo socdo ay dalban karto ama possibilityga ay tahay in ay dalban doonto divorce ama in ay kala tagaan ninka Donald Trump ah, maadaama fadeexadii hadda ay cirki isku sii shareertay. There is no way marka uu madaxweyne usii ahaado. Hadda wixii hadda ka dambeeyo in uu iscasilo ayaa la filahayaa. Tan ayaa strange noqotay, maadaama Donald Trump xilkiisii uu hadeer un bilbilow yahay oo 3 sano iyo googo ee usii hartay. Marka arrintan ayaa sidoo kale waxay faa'iido u tahay qolooyinkii dimuqraadiga ahaa ee lagu muquuniyey ee u baasmariyey waxyaaba aysan raalli ka ahayn. Sidoo kale healthcare systemkii iyo weliba programkii SNAP ayaa sidii la rabay dadkii aanan weli u gaarin oo ay calacalahayaan stateyada intooda badan, haba ugu darnaado stateka Soomaalida ugu badani ay degto, gobolka Minnesota iyo weliba Washington iyo gobollo fara badan oo dimuqraadi ah. California sidoo kale ayaa laga sheegahayaa in SNAPkii uusan gaarin ama sidii la rabay uusan u gaarin ama bataatanba uuba gaarinba.
Taas waxaa kasii daran in healthcare systemkii Obama uu keenay ee Obamacare loo yaqaanay ayna ansixiyeen markii ay Congresska ku badnaayeen qolooyinkan Dimuqraadiga ah, hawada lagu cunay oo ilaa iyo hadda wax in laga daba hadli doono xitaa aana la ogeyn. Taas waxay kutusaysaa isheegay in ay bataatanba soo gabagaboobayso Donald Trump riyadiisii ama politicska ama siyaasadda Maraykanka inuu kusii jiro ay soo gabagaboobayso, isheegay anytimena uu iscasili karo. Taas ayaa hadal weyn ah ama ii sheegay waxyaabo waaweyn ee sanadkan dhacay ee Maraykanka ka dhacay weliba ayay ka mid tahay dad la tarxiiro, in ICE uu ku daabulo magaalo waaweyn. Waxaasoo dhan ayaa la sheegahayaa in isdaadraacin iyo isku boorqaris ay ahayd, maadaama ninkani uu dembiyo horay uu u sameeyey, asaga oo weliba la sheegay inuusan horeyba ugu qalmin in uu madaxweyne Amerikaan ah noqdo, hadeerna sida ugu dhaqsiyaha badan lagula talinahayo inuu iscasilo. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, ka Soomaali ahaan Minnesota haddii aad joogto, sidoo kale muuqaalkan wixii fikirkaada kaaga aadan qaybta commentiga noogu soo qor. Muuqaalka like noo saar, haddii aad nagu cusub tahay subscribe oo nagu soo biir. Waana mahadsantiin.